Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibada ku xiran barihayga bulshada. Waxaan idin leeyahay waqti idin tahay oo wacan wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan dalxiis quruxdiisa wata oo dhallinyarada qaraabada ay ugu baxeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dalxiiskan wuxuu ahaa runtii dalxiis aad iyo aad quruxdiisa iyo xamaasad badnaa oo isugu jira wadatashi, isbarasho, isdhexgal, iskaashi, wadajir, midnimo. Dhalinyarada beesha Wadalaan Gorgaate Hawiye runtii intii soo agaasintay iyo intii ka qayb gashaba aaday uga mahadsan yihiin. Marka ugu horeyn, inta aan guda gelin safarkeena, haddii aad nagala socotid YouTube-ka, subscribe saar, muuqaalka like garey, sii share garey, Facebook iyo TikTokne wax un le noo saar. Aadaa u mahadsantihiin. Safarkeena wuxuu ka bilaaban doonaa halkan oo ah Fagax, isgoyska Fagax, waxaana kusii wajahanahay ilaa iyo Balcad. Bal nala socda. Runtii waxaad arki doontaan waxyaabo xiise iyo xamaasad badan ilaa iyo Balcad aan ka tegaynana. Vlog qurux badan waxaa waaye inii soo duubay. Marka isla socod wanaagsan, safarkeena wuu bilaabmay. Go! Sidaa ujeedaan, waxaa waaye wadada inaba caadi maaha. Waxyaabaha cajiibka leh waxaa waaye wadada laamiga ah, inaba caadi maaha. Laamigan waxaa waaye nicmadiisa haysta. Laamigan wuxuu fududeeyey isku socodka Balcad iyo yacni Shabeellada Dhexe oo dhan iyo Muqdisho. Runtii daqiiqado kooban gudahood ayay ku tegeysaa meeshaan. Inaba caadi maaha. Baska waxaa waaye fasax, la iska fasaxay. Dhabaha liishi miyaahe, laamiga qurux miyaahe, geedaha doog miyaahe, waa yaabtaa. Waa kana asxaabta, waa iska baashaalaynaa baska dhexdiisa. Marka inaba caadi maaha. Horta YouTube-ka subscribe saar, subscribe saar, saaxiib, subscribe saar, muuqaalkana like leh, like ma saarin weli. Muuqaalka like garee, sina share garee. Marka safarkeena runtii cajiib uu ahaa. Alla geedaha maxay guud leh waaye. Meesha unukaa iskale waa sheekada macnaha, unukaa iskale maraya. Marka waa kana ku wajahannahay, waa idin kala sharaxi lahaa walaa, laakiin halkaa ma kala aqaano, aad uga xumee. Magaalada Dhexe arrigan kalama aqaano walaa bilaa. Idinka daa taqaaniin soo sheega. Sarahaas, geedaha ujeeda, runtii dhabaha waxaa waaye geed lagu gambado ma lahan meeshaan. Haddii aa waxaa waaye wow, hadda imaadnay Balcad. Hadda waxaa waaye buundada maraynaa. Ujeedan webiga, ujeedan webiga ayaan hadda maraynaa. Buundada hadda ayaan maraynaa. Geedaha muuska ujeedaan. Allah, Balcad ugu dambeyn waa imaanay. Magaalka ayaan hadda afka soo gelinay. Muuska ujeedaan, geedaha inaba caadi ma ahan. Webiga hareerihiisa ayaan soconaa, wadada buundada lagu gudbaa ujeedaan. Marka soo galnay magaalka, soo galnay idinkeeni taalahay. Marka like gareeya muuqaalka, like gareeya, sii share gareeya oo meel sare gaarsiiya. Runtii magaalka hadda soo galnay, buuntaas imaanay. Wow, waa kana laamiga dhanka ka siinayaa. Laamigan safarka iyo qaybka ahaa muuqaalka muuqaal kale waaye, laakiin inaba caadi ma aha. Runtii quruxda badan kuwaan gabdho waa dhaafeen wallaahi. Sharaf iyo karaama ayaan leeyahay gabdhaheyna, guuleysta. Runtii nimankaa u dhaxdaan nasiib leh. Waxaa waaye xor aad tihiin, xor cidda doontaan qasab ma ahan in aad wiil wadalaana gabadhii garataa inay u dhaxdo wiil adeerkeed ahna yaaba heli karaa. Marka gabdhaheyna Ilaahay na xafido, si faraxsan yihiin arag damaashaadka baashaalka magaalka u shidan waxaa waaye.
Bulsho wadaaguhu gacal iyo xigan isku garabsado leh, garada hago aan kala go'ayn, aad garwaaqsatida Hirshabeellega kala barogayga oo goorsan aragaad garwaaqsatide mahaday guxle oo waa goob dalxiis lagu gaari karin, bera aan gure lagu gaari karin, dalayada gurxama lagu gaari karin, geeyooyin xulaha lagu gaari karin. Hirshabeelle waa goob dalxiis lagu gaari karin, bera aan gure lagu gaari karin, Gurxama lagu gaari karin, geeyooyin xula lagu gaari karin Hirshabelle. Waa goob dalxiis lagu gaari karin, bera aan gure lagu gaari karin, dalayada gurxama lagu gaari karin, geeyooyin xula lagu gaari karin Hirshabelle. Waa goob dalxiis lagu gaari karin, bera aan gure lagu gaari karin, dalayada gurxama lagu gaari karin, geeyooyin xula lagu gaari karin Hirshabelle. Waa goob dalxiis lagu gaari karin, bera aan gure lagu gaari karin, dalayada gurxama lagu gaari karin, geeyooyin xula lagu gaari karin Hirshabelle. Waa goob dalxiis lagu gaari karin, bera aan gure lagu gaari karin, dalayada gurxama lagu gaari karin, geeyooyin xula lagu gaari karin Hirshabelle. Waa goob dalxiis lagu gaari karin, bera aan gure lagu gaari karin, dalayada gurxama lagu gaari karin, geeyooyin xula lagu gaari karin Hirshabelle. Waa goob dalxiis lagu gaari karin, bera aan gure lagu gaari karin, dalayada gurxama lagu gaari karin, geeyooyin xula lagu gaari karin Hirshabelle. Waa goob dalxiis lagu gaari karin, bera aan gure lagu gaari karin, dalayada gurxama lagu gaari karin, geeyooyin xula lagu gaari karin Hirshabelle. Waa goob dalxiis lagu gaari karin, bera aan gure lagu gaari karin, dalayada gurxama lagu gaari karin, geeyooyin xula lagu gaari karin Hirshabelle. Waa goob dalxiis lagu gaari karin, bera aan gure lagu gaari karin, dalayada gurxama lagu gaari karin, geeyooyin xula lagu gaari karin Hirshabelle. Waa goob dalxiis lagu gaari karin, bera aan gure lagu gaari karin, dalayada gurxama lagu gaari karin, geeyooyin xula lagu gaari karin Hirshabelle. Waa goob dalxiis lagu gaari karin, bera aan gure lagu gaari karin, dalayada
Yarkii hadda caan u ahayaa marka ujeedaan ayay saaxiibada ujeedaan. Marka beertii aan hadda waxaa waaye kusoo soconaa dhabaha qadadii, qadaa noo diyaarsan. Waa kana, waa imaadnay halkaana. Waxaa waaye qadadii kal ilaa kacsanay meeshaan ku baashaalnay, waa la qadeeyey, waa la baashaalay, waa waxaa waaye wax walbo wada sheekaysiyaa dhex maray, isbarasho wax badanaa isdhaafsanay runtii. Meesha waxaa waaye dadaalka inaan kasii wadnaa rajeynayna insha Allah. Marka ugu dambeyn.
Sirtaydii ogaato caadka ama saare.
Zakariya Macalin, Zakariya Capital, degmada Balcad, Shabeellaha Hoose.
Kala barogayga oo goorsan araga garwaaqsatide, bulsho wadaagubo gacal iyo xiigal isku garabsato leh garada hago aan kala gohayn ad garwaaqsatida Hirshabeellegaha.